Mucjisooyin waxaa jira Allah uu Qur-aanka inoogu sheegay iyo kuwo aan cayaanan indhahayna ku aragnay, kuwaasi oo dhammaantood ina tusinaya awoodda oo Allah uu leeyahay iyo kelinimadiisa. Haddaba barnaamijkan gaaban waxaan idinkugu soo gudbinaynaa mucjisooyinkaasi mid ka mid ah oo ka hadlaysa meesha isugu yimaadaan ama isugu darsamaan labada badood uu Allah Qur-aanka ku sheegay, midna ay macaan tahay oo haraadka bi'inayso, midna ay bannaan tahay, taas oo Allah inoogu nimceeyey. Marka meeshaasi aad tagto, mucjiso kaa yaabiso oo aad u weyn ayaad arkaysaa, taas oo ah in labada biyood ay isku darsan yihiin, haddana ay kala soocan yihiin. Yaa isku daray? Yaase kala soocay? Allah jala jalaaluhu. Arrintan ayaa ah arrin weyn oo muslimiinta towxiidkeeda taabanaysa, islamarkaana aayad weyn oo cayni iyo qeyb isugu jirta ah. Inkastoo dadka aan islaamka ahayn ee khuraafaadka waxyaabaha kale aaminsan ay wax kale ka dhex arkayaan mucjisadani, waxaa jira dad aaminsan sayniska iyo waxyaabaha uu ka yidhaahdo waxyaabahan oo kale. Waxaana aaminsan arrintani dadka qaar waxyaabaha uu sayniska yidhaahdo, ayagoo cilmi ahaan ku soo bartay iskuulladii ay soo dhigan jireen. Haddaba aan ogaano marka hore waxa ay diinteenna suuban ka tiri iyo waxa uu sayniska ka yidhi. Waa kan Sheekh Anwar Maxamuud oo arrintaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, Muxamedun sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabaa arrin yar inaan ka hadlo ku saabsan cilmiga barashada badaha iyo cilmiga ama culuumta biyaha arlada. Waxaa hadda baaritaanka kusoo caddaaday ay culumta biyaha iyo badaha ay soo caddeeyeen ama ay daaha ka qaadeen oo ku saabsan biyaha oo dhanaanka ah oo loo yaqaano the hard water iyo biyaha macaanka ah oo cusbada lahayn oo loo yaqaano soft water. Waxaa mucjiso ah labadan biyo markii isu imaadaan ama la isu keeno ama la isku daro in uu ka dhalanayo barzakh ama wax kala saara labada biyo ama kala qeybiya ama kala sooca oo ay u yaqaaniin culumta sayniska surface tension force. Surface tension force waa waxa kala sooca labada biyo, kuwa dhanaanka ah iyo kuwa dhanaanka ahayn, kuwa cusbada lah iyo kuwa cusbada lahayn. Waa biyaha macaanka iyo biyaha dhanaanka ayuu kala saaraya. Baaritaankana hab fara badan ayaa loo isticmaalay ama loo hagaajiyey. Badda oo webiga oo badda galo, webiga loo yaqaano Mississippi, ayaa laga qaaday sample ama biyo yar baa laga qaaday, iyo badda uu galo oo dhanaanka ah ayadana sample laga qaaday. Marka labadii sample ayaa experiment la aaday, shaybaar ahaan ama wax in lagu barbaara. Markii meesha baaritaanka la tagay ayaa biyaha oo macaanka ah lagu shubay glass oo transparent ah oo lagu shubay, biyaha dhanaankana waxaa lagu shubay glass oo asagana transparent ah. Galaaska saddexaad asagana waxaa lagu shubay labada biyo lasu keenay, biyaha dhanaanka oo badda ah iyo biyaha macaanka oo webiga Mississippi. Markii labada biyo lasu keenay, waxaa lagu shubay galaaska saddexaad. Ukun baa lasoo qaaday, waxaa lagu dhex riday galaaska koowaad oo biyahooda ah biyaha macaanka ah. Biyihii markii ukuntii lagu dhex riday, ukuntii way ishay, salka ayay fariisatay. Galaaska oo biyaha macaanka ah ukuntii way ishay ama salka bay tagtay. Galaaska labaad oo biyihiisa dhanaanka ah waxaa lagu soo dhex riday ukun. Ukuntii markii lagu riday way sabeysay, maysan ilil laakiin way sabeysay, floating ayay sameysay. Galaaska saddexaad oo biyaha labada biyo la isku daray oo mixka ah, ukuntii markii lagu dhex riday, ukuntii waxay istaagtay kalabarka. Galaaska salkana may fariisanin, korna way kasoo tagtay, kalabarka ayay istaagtay. Marka waxay dhaheen biyaha koowaad oo macaanka ah, waxay dhaheen the soft water has less density, less temperature, less salinity than the hard water, that's why the egg sank. Waxay leeyihiin biyaha macaan way ka fudud yihiin wayna ka qaboob yihiin biyaha oo cusbada lah, tanana sabab u ah ukunta inay isha.
Galaaska labaad oo biyaha dhanaanka waxay dhaheen: the hard water has more density, more salinity, more temperature than the soft water, that's why the egg floats. Waxay dhaheen biyaha dhanaan way ka culus yihiin, wayna ka kulul yihiin, wayna ka dhanaan yihiin biyaha macaan. Tanana sabab waa ukunta inay sabeyso, sababta ukuntiyaa fudud, biyihiia culus. Galaaska saddexaad oo ukuntana ilin oona ayna sabeyn waxay dhaheen: if you mix hard water and soft water, they do not mix. Biyaha macaan iyo biyaha dhanaan haddaa isku darto ma isu keento, iskuma qasmaan, iskuma libmaan. Waxaa meesha ka dhalanaya, there is a barrier created known as surface tension force. Waxaa meesha ka dhalanayaa barzakh ama wax kala xijaabo labada biyo ama kala saaro ama kala sooco oo magaciisu ah surface tension force. Marka forcekani oo loo yaqaano surface tension ayaa wuxuu kala saaraa labada biyo, biyaha dhanaanka iyo biyaha macaanku kala saaraa, kala soocaa. Biyaha dhanaanka iyo biyaha macaankan wuxuu kala soocayaa waa laba biyo oo ku kala duwan dhinaca culayska, ku kala duwan dhinaca dhanaanka, ku kala duwan dhinaca kuleylka, ku kala duwan. Marka tani ayaa sabab waa labada biyo inay kala soocmaan, meeshana ka dhasho barzakh, barzakhaas oo loo yaqaano surface tension force. Marka waxay dhaheen labada biyo, kuwa dhanaanka ah iyo kuwa macaanka ah, haddaa isku keentid iskuma libmaan, iskuma qasmaan. Waxaa meesha ka dhalanaya barzakh oo loo yaqaano surface tension force, kala celiya labada biyo. Marka tani waa cilmiga hadda lasoo ogaaday oo baaritaanka hadda cusub oo culumta sayniska ay hadda sameeyeen, culumta oo dhinaca barashada biyaha arlada iyo culumta hadda oo biyaha arlada ku saabsan oo hydrology loo yaqaano iyo culumta oo badaha oo oceanology loo yaqaano ayaa soo cadeeyeen. Marka arrintani waa arrin hadda soo baxday oo culumta sayniska hadda ay soo cadeysteen. Waxaa mucjiso ah marka oo la yaab ah qur-aankii loo arrimahani uu hor aga sii waramay, uu qur-aankii noqday kutub wax walba ka warama. Waa siduu Ilaahay dhahay: maa faradna fi lkitaab min shayin. Kutubkii Alle wax uu ku dhaafay malaha, wax walba uu ku sugay. Waa aayadda kale uu Ilaahay ayadana leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushra lilmuslimiin. Wanazalnaa, waxaan kugu soo dejinay, calayka, korkaaga Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam, kitaaban, kutubka qur-aanka, tibyaanan likulli shayin, ka warramay wax walba. Kutubka qur-aanka marka wax walbuu ka waramay. Intuu aga warramay arrimahani, waxaa mucjiso ah Suuratu Furqaan Ilaahay inuu arrintani si toos aga warramay. Uu leeyahay: وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. Wuxuu Ilaahay uu ku sugay suuradda Furqaan uu leeyahay: wahuwa aladii maraja albaxrayni, waa asaga kaasu keenay labada biyo, hada cadbun furaat, kuwana oo macaan ah oo cusbo lahayn, wa hada milxun ujaaj, kuwa kalena dhanaan oo cusbada lah oo cusbada ku badan. Wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuurana, wuxuu u yeelay dhexdooda inuu ka dhashaa barzakh ama wax kala sooca labada biyo kala saaraa. Marka waa qur-aankii 1400 sano ka horay ayuu arrintani aga sii waramay. Waa arrin ay hadda culumta sayniska baaritaankooda kusoo cadaaday, qur-aankana hor buu aga sii waramay. Waa siduu Ilaahay leeyahay: wahuwa aladii maraja albaxrayni, Alle waa uu isku daraa labada badood, haadaa cadbun wa haadaa cadbun, kuwa oo biyaha oo macaanka daran, wa haadaa milxun ujaaj, kaasna kalena waa ka dhanaan oo aada u dhanaan oo afka diido. Wajacala baynahumaa, wuxuuna ka yeelay dhexdooda barzakhan, wuxuu ka yeelay barzakh. Wajacala baynahumaa barzakhan, wuxuu ka yeelay soohdin kala soco labada biyo, waxijran maxjuura. Marka waa qur-aankii saas aga sii waramay. Aayadda Suuratu Furqaan kelima aha, aayado fara badan ayaa ka waramay labadan biyo inuu Ilaahay dhexdooda ka yeelay barzakh oo kala soca labada biyo. Waa Suurat Raxmaan: wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cad. Waa Suurat Raxmaan uu leeyahay: maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun waxijrun, wahuwa aladii maraja albaxrayni. Waa ka Suurat Lfurqaan uu Ilaahay aga waramay, Suurat Raxmaan uu ka waramay. Marka waa caynkaasi, qur-aankii waxaa noqday kutub wax walba ka waramay.
Marka waa sidaas, insha Allah. Waa mucjisada kale ayadana waan ka hadli doona ku saabsan Qur-aankiisa.
Ruuxa muslimka ah ayaa laga doonayaa marka koowaad inuu iska dhiso caqiidadiisa iyo ku kalsoonaanta uu Allah ku kalsoon yahay inuu Allah wax walba oo adduunkan ka socda maamulaya iyo aakhiraba. Dadka maanta waxay aaminsan yihiin ciidanka faraha badan iyo hubka faraha badan in ay ku siin karaan ammaan iyo nabadgelyo, laakiin ayaga ammaanka ma keenaan. Amniga waxaa keena waa Allah. Dadka waxay aaminsan yihiin lacagta badan in dhibaatada iyo gaajada looga baxo. Taas waa been. Dad badan oo lacag haysta ayaa gaajo u dhintay. Nin waxaa la sheegay taajir ahaan jiray, isla markaasina boqor ahaa. Xoolihiisa, lacagta uu haysto, dahabka iyo jawaahirtiisa ayna is aqoonin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkaasi isagoo khasnadiisa soo fiirinaya. Khasnadiisa waxay ahayd guri weyn oo albaab leh. Marka gudaha loo galo, khasnado badan ayaa ku dhex yaalay. Hal albaab ayay lahayd, dhulka hoostiisana waa ay ku taallay. Markuu gudaha u galay ayaa albaabkii ku xirmay, cid ka warqabtana ma jirin. Muddo markuu ku dhex jiray ayuu ku dhintay, maxaa yeelay lacagta iyo dahabka iyo luulkaba ma noqdaan raashin la cuno. Sidoo kale dadka waxay aaminsan yihiin daawada inay caafimaad keento. Daawada caafimaad ma keento ee caafimaadka Allah ayaa keeno. Taas waa in aan aaminaa. Culimmada waxay noo sheegeen lix shay oo wada ah asbaabta lagu caafimaado, dhammaantoodna ay wada yihiin kuwa waafaqsan sunnada nebiga, inay hal shay oo keliya dadka adduunka jooga maanta ka isticmaalaan, shanta shay oo kalena aysan isticmaalin. Shanta shay waxaa ka mid a duco, in la ducaysto qofka markuu xanuunsado, Allah uu baryo si uu caafimaad u siiyo. Marka hore intuusan xanuunsan Allah uu baryo in uu cudurada jira uu ka koriyo. Tan labaad waxa weeye tufta Qur-aanka, suuradaha, aayadaha iyo ducooyinka soo arooray in laisku tufo. Tan saddexaadna waxa weeye biyaha Zamsamka oo laisku daaweeyo. Tan afraadna waxa weeye xabad soodada iyo malabka oo laisku daaweeyo. Tan shanaad oo soo raacda waxa weeye toobinta iyo gubitaanka oo laisku daaweeyo. Dhammaan daawooyinkaasi waa sunnada nebiga caleyhi salaatu wassalaam, laakiin lama doonayo qof walba oo sheegta sunnada inuu wax ku daaweynayo inaad aamintid oo uu ku daaweeyo. Waxaa la doonayaa dad aqoon iyo cilmi u leh oo la aamini karo in ay markaasi ku daaweeyaan. Waxaa jira dad fara badan oo sheegta inay sunnada ku daaweynayaan, isla markaasina cilmigan aan soo baran. Waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni gaabnaa ee maanta aan kaga hadlaynay mucjisooyinka biyaha, labada biyo ee isku darsama. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku qanacday, fadlan subscribe noo saar, isla markaasina share garay si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Like-ga waa xaggiina. Mahadsanid.